Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaam axbaab iyo meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa Amaal Sheekh waxa idinla hadlayo. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Amaal Cooking. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada. Axbaabii, dumarkii Soomaaliyeed waxaa aada ugu soo badanaya arrimahan aad aragtaan oo foosha xun. Ilaahay waxaan ka barinay inta dhibka geysanaysa inuu Ilaahay ka qabto muslimiinta. Xamde waxay ahayd gabar yar oo ardayada oo hamigeeda uu yahay inay meel fiican iyo meel sare inay gaadho. Qadarta Rabbi way dhacday, laakiin waxaa lagu sababay walaalkeed oo muslina. Walaalkeed markaan leeyahay, walaalkii la dhashay oo hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen ma aha, waa walaal Soomaaliyeed, ku dhiig ah, ku luqad ah. Marka hadda halkan waxaan rabaa inaan idinkaga soo gudbiyo video, insha Allahu tacaala, videogaasoo ka hadlayo wiil Soomaali uu inooga waramayo qaabkay wax u dhex mareen asaga iyo Xamde, iyo qaabkay dabaqa isaga soo tuurtay, iyo markii ugu dambeysay meeshii loogu sheegay, iyo cararkii uu meesha ka cararay, waxa ku kalifay oo ku sababay, biidni Illaahi tacaala. Kolay wixii jirana way soo kordhi doonaan insha Allahu tacaala. Xamdi iyo gabdho lamidba waxay u baahan yihiin cadaalad, cadaalad ayay u baahan yihiin axbaabi fillaah. Inta dulminayaasha oo ummadda dulminaya oo xumeynaya, Ilaahay waxaan uga barya inuu Ilaahay ummadda kasoo qabto. Haddana ila dhageysta videogii.
Halkan soo fariiso.
Magacaaga marka koowaad sheeg.
Maxamed Ibraahim Cusmaan.
Maxamed
Ibraahim Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiiba Cali Warsame.
Xabiibo Cali Warsame, meeqaa jirtaa?
24 jir.
Waxaad ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekada ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiiba ahayn.
Haye.
Subaxii hore Jimcaha soo wacday, maanta as aragnay dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anigu marka xaafaddaa jooga hayaa dhahay, oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Bakaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamac waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka tagnay, waxaa aadnay Trebian.
Haye.
Trebian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meesha iska naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeen meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa, gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana koos fiiri, tana koos fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa ligama qaban.
Haye.
Waxaas laa gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday aqoon saas kaaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ay qabto wuxuu nin gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaas laa gabadhaan shilka talo ma tiray baan qofta baabuur ma dilay, gabadhi baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qaydada ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay nin keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadeenaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Daashiil horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tooday dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas dhahay waa ka qalqalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Musqulaa galay, Gabadhii waa.
Yaa kula soo yani?
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maa.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan dabaq geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ha, ama qadima aana siin, qadii markii la keenay meesha la qadidaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenima?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanaa.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas goros barteen?
Adigu gabadha suuqa shaaxa gedeeda Bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaa ka baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa.
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Aa, suuqaas Bakaara ugu ma waraa Bakaara ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
2 saac iyo xoogaas kuma hin daqadinta la socdeen ay ugu yimaatay.
Kadib ma xaggee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qoraalka. Waa ka tagna Tarabiyan aadna. Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa, xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas?
Aa.
Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu dhigana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Aa, Taleexa ugu dhigana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka intuu ku yaallaa?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaala, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anuu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anuu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha.
Aa.
Magac hooyada mataqaanaa?
Ma aqaan.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahi ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Amiir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale inaad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kan.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac baan soo caawa malaya shaqada ka baxay. Qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adiga waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Marka
Ilaa anigu ilaa saacad anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaaro markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiro.
Duurka laga soo baxa waa soma
Wax oo dhan Haa, marka la soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la Daarushifaa la geeyey, anigu waxay baranaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lamarkii fur waa 8 amara ka xiriirina waa wata soomaa.
Ha ku wacayda ah.
Haa.
Fur waa 8.
Fur waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii waa ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda teleefkana raadiyi la waa kor anu makaa.
Adig midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma toona qof bin aadam lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaadaa ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaan xasuusto danteeda kuma jirto, telefoonkaa la soo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa.
Marka
Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana isagu ma han karto, qof bin aadan anigu ah maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay inta ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad ma fiirfiirin, laakiin 2 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee fur ku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac aan arto tagtay.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joogna. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.